Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriidha idilkiinba, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo gaarsiisay raashin gargaar ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dhammaan Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo bandhigay magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada shan kursi. Turkiga uu cambaariyey qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya uu soo bandhigtay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ciidan. Taliska ciidanka asluubta oo codsaday in laga caawiyo xanaaneynta carruurta darbijiifka ah, kuwa oo dhowaan taliska ay ka aruuriyeen waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Maraykanka oo shuruudo hor leh hordhigay dhigiisa Ruushka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada inagala xidhiidha ay kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaa kasii faahfaahsan. Cabdimajiid Aweys ayaa nahay. Khamiis ayaa sii bixaysa, Jimcana waa ay soo gelaysaa. Taariikhda miilaadigana waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad sanadka curdunka ah ee 2022. Aynu ku bilownay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay deeq raashin ah ay gaarsiisay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah Guddiga Qaran ee Abaaraha, iyo xubno la socday ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Deeq gargaar ah oo gaaraysa 7 tan ayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu talagashay dadku ay abaartu saameysay ku wareejiyay maamulka iyo kan degmada Garbaharey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiyaha Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay dhibaatada dadka abaartu ay saameysay iyo xaaladooda caafimaad oo liidata.
Gurey iyo xubno ka tirsan siyaasiyiin ah oo u dhashay gobolka Gedo, Muno iyo wasiir Awxirsi, ayagoo waday macnaha mucaawinadii loogu talagalay xilliga hadda lasoo gaarsiiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland. Saas awgeed waxaan rabnaa maanta inaan ka guddoonno gobol ka soo joodo. Waxaan horta aad iyo aad halkaan ooga cabanaynaa oon hadda ku wareejiyey bashqad ay ku qoran tahay baahida hadda soo kordhay oo ay keeneen dadka barakacyaasha, ay ka mid yihiin calool xanuunka, baashal iyo malaariyada iyo hergebkii oo coronaviruska.
Iyo wixii yaraa oo aan wadnay oo dowladda Soomaaliya xaggeeda aan ka soo qaadnay, waan ka mahad celinaynaa ciddii dadkan ba ay wax soo gaarsiinaysa. Oonna waa jiraa, gaajana waa jirtaa, ka badanna waan rajaynaynaa inaan helno hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa noo yimid wasiiradanadii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Gurey, wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadan Owxirsi. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noo keenteenna waan ku qanacsannahay, in kasta oo aadna muxuu ahay tahay ama naga soo daahdeen ama deeqduba yar tahay. Wasiir Gurey, waxaan ka rabnaa, cudur baa jira isbitaalka maanta, haddaad aragta waad yaabi lahayd. Karoonaa jiro, calool xanuun baa jiro, Jadeecaa jirto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Gurey ayaa sheegay in dhammaan gobolada dalka la gaarsiin doono deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay.
Federaalka iyo magaca wasaaradda caafimaadka waxaa mahad iyo sharaf weyn noo ah soo dhaweyska ayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo niman dadka kale oo siyaasiyiinta oo ila socdo, maxaan ku rahda, madaxda kale, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, arrimaha bulshada, haweenka, dhammaan dadka sharafta loo na soo dhoweyn waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha, waxaan halkan maanta inkugu soo gudbinnay mucaawino maalmahanba loo qaybinahayey gobollada Soomaaliya oo dhan baa, maxaan ku rahda, abaartu taabatay. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u taabatay abaartu. Waan ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa inaan xoogaa in ka soo yara daahnay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu ma soo daahayno. Wixii hore waxaan ku daahaynay oo keliya inaan qorshaynaynay gobolladana aan qiimaynaynay abaarta dhibaatada jirto. Si marka hadda waan fahanay xaaladdu dhan siday tahay iyo sidaan u howlgeli lahaynna waan qiimaynay. Haddana hawshii baan bilownay, waa sida bishii ama wiig walba ama labadii wiigba mar mucaawano waan geynayn.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu xafiiskiisa uu ku qaabilay saraakiil ciidan. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuta Cabaas Amiin Cali. Wasiirka ayaa kulankan intuu socday warbixin ka dhageystay taliyaha iyo saraakiisha kulankan ku helinaysay. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ku booriyey saraakiisha dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ka shaqeynta horumarinta ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya.
Waxaa maanta wasaaradda gaashaandhigga noogu soo booqday oo kormeer noogu yimid wasiirka cusub, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka wuxuu la shiray uuna kulan dheer la qaatay taliska, saraakiisha taliska ugu sarreeyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimayaasha waaxyada wasaaradda. Kadibna wuxuu sameeyey kormeer xafiisyada dhan uu ku wareegay iyo qeybaha dhan oo tababarada lagu qaato iyo waxa dhan oo wasaaradda ka kooban tahay ayuu kusoo indhandheeyey.
Ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa waxa ay codsadeen in laga caawiyo sidii loo xanaaneyn lahaa caruurta ay ka soo aruuriyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidamada asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa codsaday in laga gacan siiyo xanaaneynta caruurta darabjiifka ah oo dhowaan taliska ay kasoo ururiyeen wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha ku saabsan caruurtii ay dhowaan kasoo aruuriyeen wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta waxyaabaha maalmahan aan wadnay oo ah da'yarta Soomaaliyeed oo ku dayacan derbiyada magaalada Muqdisho, da'yartaas oo ku rafaadsan isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, qaawan, dhibaataysan, gaajaysan, in gacan lagu qabto, gacan nololeed la siiyo oo meeshaas ku baaba'sanaa, gacan waxbarasho la siiyo, wax ay maanta ku nool yihiin mee wax kalena loo gudbiyo, lagu dadaalo ay noqdaan kuwii berrito waddanka anfici lahaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, waad aragteen Muqdisho bilicdeedii magaalada waa dhimatay, caasimadda waxaa dilay waxa noocaan ah iyo waxa la midka ah, xashiishka, koollada, qamriga iyo wixii ka sii liitay isticmaalaan, wayna ku baaba'een. Sumcaddii iyo sharaftii magaalada iyo sharaftii Soomaalidaba halkaasay ku dhimatay. In laga qabtaan go'aansanay. Taliska ciidanka asluubta wuu kacay, waan xaraynay, dugsi baan u samaynay, waan xaraynay. Waxa dhimanna waa xarayn doonaa, kama harayno.
Dhowr dhaqan celinna waa u samaynaynaa. Wixii yaryarna dugsiga aan ugu talagalnay oo gogashoodu taallo oo ay taallo cuntadooda, daawadooda, intaba waa u diyaarinay, iyo dadkii gacanta ku hayn lahaa iyo dharkoodii weliba ay ku bedelan lahaayeen dharkii xunkahaa iyo qaawanaashihii, dhar cusubna waa siinay. Taas baabkeeda waa saas. Waxaanu ku talagalnay in wax la baro, noloshooda wax laga bedelo, taasaan gurmadkeeda nahay. Dadweynaha Soomaaliyeed aan u gudba marka shaqadaanu horta waa middaas. Tan labaad waxaan u gudbayaa dadweynihii Soomaaliyeed. Soomaaliyey, dadweynahaasoo ka kooban culimo awdiinka, ganacsatada ummadda Soomaaliyeed, shirkadaha iyo wixii Soomaali jecelahoo dhan inay gacan naga siiyaan arrinka ayadaa, ciidanka asluubta inay gacan ka siiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay nolol, dhaqaale, haddii ay tahay maxay ahayde waxyaabo badan waxay u baahan yihiin oo dhanba inay gacan naga siiyaan. Waxaan codsanaynaa arrinka ayaga ah, arrinta ayada ah inay dadweynuhu gacan nagu siiyaan, ayna naga seexanin. Waa wax ummadoo dhan anfacaayo, waa wax dalka anfacaayo, waa wax dadka anfacaayo, waa wax sharafta anfacaayo, waa wax diinta anfacaayo. Nin walbow waxaad ka geysan karta ka geyso, waxaad ka geysan karta ka geyso. Dadkaas waxaan dugsi oga samaynay taliska ciidanka asluubta kilomitr 7 ayaan dugsi oga samaynay oo loo dhisay oo hagaagsan meeshaa lagu hayaa. Waxaan doonaynaa ummadda inay magaranaysaa gacan nagu siiso si cashirkaanu u fulo una hagaago, sharaftii waddankan ay u soo noqoto, da'da yar oo maanta dayacanna ay dadweyne Soomaaliyeed oo berita dalka anfici doono laga dhigoo loo halgamo. Taasaan codsanaynaa. Ujeedkanaguna waa intaas. Nin kasta oo muwaadina inuu ka qayb qaato, gaar ahaan waaxyaha aan taabanay inay ka qayb qaataan, nagalana qayb qaataan. Taasaan inka doonaynaa. Hadday taha dhar, hadday taha cunto, hadday taha dhaqaalo kale iyo wax walba, daawo, waxaasoo dhan baan mataqaanaa ka codsanaynaa inay dadweynaha nagu soo maaragtay nagu taakuleeyaan, khasuusan shirkadaha, culamo awdiinka iyo ganacsatada iyo dadweynaha kale oo waxgaradkaa intaba oo wax haysta. Maamulka gobolka Banaadir oo xambaarsan degmooyinkiisa 17-ka degmo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirgudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda maamulka Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash, waxaana looga hadlayay amniga, dhamaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, nabadeynta colaadda Saaxmiigaag iyo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka. Puntland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dhamaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana golaha looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashada degmooyinka kale ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa faray mas'uuliyiinta hay'adaha maamulka ee qusayso in lagala shaqeeyo guddiga doorashada dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl si dhaqsi loo qabto. Sidoo kalena waxaa la dardargelin doonaa qorshaha doorashada looga hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee Puntland.
Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa wuxuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Isxaaq Abshir Ibraahin Aadan oo magaciisa afgarashaduna ay tahay Cabdulaahi ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 7 sano ah, isagoo u qaabilsanaa karinta raashinka iyo jabhadda, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo dhowr ah oo ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose sida Owdhiigle, Janaale iyo Lambar 50.
Isxaaq Abshir ayaa sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab ka soo baxo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ay tahay kadib markii uu arkay dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Nasdhiibi dowladda Soomaaliya nasdhiibi oo dhibaateen ma injeysan insheegbada aan saahibada oo duurka jaraana insheegbada ni dowladda nasdhiiban yaa insheeg fariinka dire Shabeellada Hoose miridi meeshan katawbar ashaab oo tawbartay katawbargaadi meel waa Jilib Marku insheegbada jilib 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 kosh iyo Jilib Marki Shabeelle, laakiin Jilib Marko may barogde dowladda Soomaaliya rogda magaaladan kama insheegbada katawbargaadanin may buahan jilib kosh yaraayan qeybtan higda markun jilib koshadan kinsheewna Jilib Markiyone Xamar dhahdiyow dagaalinkan gareere may baa insheegbada Bariir iyo Janaal.
Bariir iyo Janaal.
Si insheegbada diinan hayniya insheegbada diinin eren insheegbada meedheerays hata midiyo dagaalkin wadaan makin sheeg haddii walkin sheeg kin sheeg fadi wala kugaada fadi, laakiin saas daraadee may buaha insheegbada walaysada insheegbada lumatan ku dhimadaan yoole sheegay 120 jinaal insheegbada ilaga yo hagalaayaan 120 iniyo maana yo ku dhintay insheegay, laakiin amiirinta amiirada amiireeran amiirkale nin sheegay maayan insheegbada unumasheenan langtaliya lehayni insheegbada may dheerays nambarada nuba noowada damiyay saaslay bahay tahay nuba dhugulahay mido insheegbada may dheerays mudimil nin wadaab manin sheegane hatan walay dhamadaan hatan yoole nin sheegay maan ma warayno, laakiin inta gala wabniler galaatili isknima insheegbada bila warkaas kuul galaarin kalaa insheegbada baayu oo guryaalkunu hata baryaan bababaaw lankasteeba baati baadirbaalku wabad kasaas yali jarjare hal nafar insheebad gobolkuna duur lea oo tooste maanaa baaba liktigde guryaalkaasala barab digaal lambawnu luglay mayn insheebad mil baawar galay abdibala lan rahaw naxata mahayn luglay lakaseede tan luglay laakin dhagade.
Bal markaana Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday magacyada odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada dooranaysa shan kursi. Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SIID ayaa shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergada shan kursi oo ka mid ah guddiga uu shaaciyey. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay liiska magacyada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo soo xulaya ergada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya kana imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ee magacyadooda la shaaciyey ka codsaday in ay maanta oo Khamiis ah tagaan xarunta guddiga magaalada Baydhabo si ay kulan ula qaataan xubnaha soo xulaya ergada. Guddiga ayaa gelinkii dambe ee shalay soo saaray jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana kuraastaasi tirsigoodu ay kala yihiin Hob 184, Hob 085, Hob 156, Hob 176 iyo sidoo kale Hob 046. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee dhaqangeliya qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee heshiiska looga soo saaray dhaqaajinta doorashada, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markana dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shuruudo hor leh ay hordhigtay dhigeeda Ruushka. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ugu digtay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyad amaba iska horimaad dhex mara galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib markii wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan diblomaasiyadeed oo toddobaadkani dhacay loogana gol lahaa yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi waysay ogolaanshaha dalabaadka Mexico. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biirin NATO. Ilaa 100,000 oo askari oo ciidamada Ruushka ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taas oo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaasi. Warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn ee daawadayaal, waqtigan waa inaga intaa. Tan iyo intayna markale dib kaga kulmi doono warkani mid lacayna, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiin sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.